Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga. Fadlan haddaa igu cusubtahay channelkeyga, subscribe iyo sar. Haddaad hore aad ila joogi jirtana, muuqaalkan like garee, share, sidoo kale asxaabtada lasii wadaag. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay mowduuc aad iyo aad muhiim u ah bulshada. Mowduucaasita maanta aan rabo in aan uga hadlo waxaa waaye kalsoonida. Okay, yes, kalsoonida nafta waa mowduuc aad iyo aad muhiim uga ah qof kasta oona, maxaa la dhihi jiray, wax badan ay ku xiran tahay mowduucaaniti kalsoonida. Horta sidaasba kalsoonida waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Marka kalsoonida waxaynu uga hadli doonaa waa maxay kalsoonida, sideena kalsoonida loo soo dhisi karaa. Marka maxaa la waxaan rajaynaa waxaa muuqaalkaniti inaad dhamaysatid. Waa maxay kalsoonida? Horta sidaasba kalsoonida waa markaad aaminsan tahay kartidaada iyo waxqabadkaaga. Dabcan ma aha inaad noqotid qof dhammaystiran, because ma jirto qof 100% dhammaystiran, laakiin waa inaad naftaada ku qancisaa inaad wax qaban kartid. Marka kalsoonida waa shay aad iyo aad muhiim u ah, inaad naftaada aad aaminsan tahay inaad wax qaban kartid. Waayo kalsoonida maanta hadday hoos jirto ama haddaadan kalsooni aadan lahayn, fursado fara badan ayaa ku dhaafaysa, hore u sheegay, ayaa ku dhaafi karto oo ka mid ah horumarkaaga. Marka muhiim waaye kalsoonida, inaad naftaada ku kalsoonaatid. Qofka markuu naftiisa ku kalsoon yahay waa marka qofka uu tijaabinayo ama tijaabin karo waxyaalo cusub. Waxyaalo cusub buu qofka tijaabinayaa. Qofka fikradiisa iyo shakhsiyadiisa iyo xuquuqdiisana sidoo kale wuu difaacdaa qofka naftiisa ku kalsoon. Marka kalsoonida waa shay muhiim waaye oo maanta ku seegayso ama ku gaarsiinayso horumarka markaasiti adiga aad rabtid. Marka su-aasha jirto waxaa waaye, sidee ayaa kalsoonideena usoo dhisi karnaa ama sidee kalsoonidaada usoo dhisi kartaa? Marka ugu horeyso, horta kalsoonida hal mar maku timaado. Okay, kalsoonida cidna kuma dhalan, cidna kuma dhalanin, laakiin kalsoonida waxay imaadaa waxaa waaye maalin kasto markaad wax yar adiga aad dhistid. Waa sida guriga la dhisaayo. Okay, guri la dhisaayo hal mar guri lama wada dhisi karo, soo mahan? Kiskis maalin kas kiskisa loo dhisaa. Sidoo kale kalsoonidana saas waaye, yacni maalin kasto kiskis inaad dhistid waaye. Ma aha wax oo hal mar automatic oo, maxaa la dhihi jiray, ku imaan karo, ama ma aha wax adiga aad sameynaysid automatic kalsooni ku imaanaya. Waa wax maalin kastaba oo wax yar adiga aad dhisaysid. Saas waaye kalsoonida. Marka muuqaalkan waxaynu kusoo qaadanaynaa sidee marka ayaa kalsoonida u dhisi kartaa. Okay, horta marka ugu horeyso waxaa muhiim ah, maxaa la dhihi jiray, inaynu isla ogaano kalsoonida markay timaado waxa sheyga ugu muhiimsan oo adiga maanta kalsoonidaada kusoo dhisi kartid, number one waxaa waaye sida adiga aad iskula hadashid. Okay, maanta hadallada adiga aad iskula hadashid, fikradaha adiga maanta iska dhaadhicsid, waa fikradaha maanta ku horseedi karaa inaad naftaada maanta ku kalsoonaatid, ama waxay noqon kartaa fikrado maanta ku horseedi karaa kalsooni daro. Marka sida adiga iskula hadashid saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa kalsoonidaada. Marka sidaas waaye, dheh waan awoodaa, dheh waan qaban karaa, saas dheh. Okay, qodobka labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa maalintii qor yoolal ama hadaf yaryar oo maalinlaha. Oo ka bilaab hadafyo yaryar ah. Tusaale ahaan, subaxdan waa soo kacay, skincarekeyga sameysanaa, gymka yara aadaa, yacni jirkeyga wax yar, maxaan dhihi jiray, soo train gareynaa, anzan shaqadeeda aadaa, ama maxaan dhihi jiray, maanta buuggan ayaan akhrisanaa, ama maanta cuntadana samey. Yacni hadafyo yaryar. Okay, hadafyo yaryar samee. Hadafyadaas yaryar waxay kaa caawinaysaa waxaa waaye in adiga maalintaasiti aad ku guuleysatid. Okay, so marka hadafyada yaryar marka adiga aad ku guuleysatidna, naftaada kalsooni fara badan ayaad yeelanaysaa. Marka waxaa muhiim ah waxaa waaye hadafyo yaryar qor. Horta hadafyo yaryar ka bilaab, then hadafyadaas yaryar eh markaad ka bilowdid, taas ayaa step by step kusoo dhisaysa kalsoonidaada. Okay, qodobka saddexaad waxaynu kusoo qaadanaynaa daryeel jirkaaga iyo muuqaalkaaga. Qodobkan muhiim waaye, waxay muhiim u tahay waxaa kalsoonidaada in aad si fiican usoo ku dhisnaato. Qodobkan daryeel jirkaaga iyo muuqaalkaaga waxaan ula jeedaa basically jirkaaga inaad daryeeshid. Sidee marka jirkaaga u daryeeli kartaa? Jirkaaga waxaad u daryeeli kartaa inaad cuntid cunto isku dheelitiran oo caafimaad ah ama health food ah inaad cuntid, in markaasiti maalintii at least 30 daqiiqo inaad socotid. Sidoo kale labiso. Okay, yes, yacni labiso waxaan ula jeedaa waxa waaye inaa markaasiti adiga.
Dhar markaas adig ku qanacsan tahay inaad xiratid. Qodobka afraad waxaynu kusoo qaadanaynaa xirfad baro ama aqoon yeelo. Yacni qodobkaniti waxay muhiim u tahay waxaa waaye waxay door aad u weyn ka qaadataa waxaa kalsoonidaada in oo kor usoo qaadmo. Qodobkaniti xirfad baro ama aqoon lahaaw, basically waxaan ula jeedaa waxaa waaye at least in, maxaa la dhihi jiray, xirfad adiga aad taqaanid. Qodobka shanaad waxaynu kusoo qaadanaynaa ka fogow dadka xaasidiinta ah, dadka xaasidku ah, dadka horumarkaaga aanan jecleen, dadka markasto oo waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, xumaatadaada iyo, maxaa la dhihi jiray, dhibkaaga iyo jabkaaga jecel, dadkaas ka fogow. Qodobka lixaad waxaynu kusoo qaadanaynaa mar kasto, subax kasto in adiga aad miraayadda hor istaagtid. Okay, miraayadda hor istaag, isfiiri, iskuna dheh hadallo, kelmado aad u wanaagsan, sida "Waan qurux badanahay", sida "Waan awoodaa". Marka asxaabey, waxaan rajeynaa waxaa muuqaalkaneeti in waxa waaye aad ka heshaan oona share gareyn doontaan, insha Allah. Marka muuqaalkanna halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.